Maanta waxaan doonayaa inaan inala wadaago buug magaciisa la yihahda Eat That Frog oo uu qoray Brian Tracy. Marka raha saxanka inoo saaran, qaadooyinka, fargeetada iyo midiyaha usoo laabanaynaa. Waxaan doonayaa mar yar inaa idinkuna fiirisaan titleka hoose oo ah "Sidee loo istaajiyaa dib u dhigashada, shaqo badanna loo qabtaa adoo isticmaalaya waqti kooban?" Messageka ugu weyn oo buuggooda waa intaas. Brian Tracy waa ninkan Canadian American weeye oo dadka dhiirigeliya, self development author weeye. Buug badan oo wuxuu qoray ku saabsan oo ay saddexdaa buug oo xagga kusoo qoray ay ka mid yihiin. 70 buug iyo ka badan buu qoray. Buuggan wuxuu qoray 2001-dii, 42 luqadood baa lagu tarjumay, 1.5 million copy sale buu sameeyey. Ninkan waxa uu aada uga hadlaa, ula hadlaa shirkadaha waaweyn iyo dadka CEO-yada training uu sameeyaa. Marka waa nin khabiir ku ah waxyaabahan sida nafta loo horumariyo, waqtiga loo maareeyo. Buugga yaa loogu talagalay? Buugga qof kastoo xiiseynaya inuu productivitygiisa kordhiyo, doonaya inuu wax soo saarkiisa kobciyo, qof kasta oo la tacaalayo, dagaal kula jiro ciladan dib u dhigashada, cudurka dib u dhigashada, iyo qofka u baahan dhiirigelin. Marka buugga waxaan u doortay maadaama ay tahay sana dugsiyada cusub, arda loo badan yahay, waxaan u baahannahay inaanu la tagno iskuulka annagoo energy iyo dhiirigelin inaga muuqato, saanu sanadaha sanadka iyo howlaha noo imaanaya aanu si sahlan aanu uga ula howlgalno. Maxay ka dhigan tahay? Maxay la micno tahay Eat That Frog? Marka waa metaphor. Ninkan magaca halkaa ku xusay baa wuxuu leeyahay oraah uu leeyahay: subaxa ugu horeeya, subaxa goortaa kacdid, hiirta waa beri, haddii aad cuntid rah, maalinkaas waxay ku gudbaysaa waqtigaa wuxuu kugu dhaafay adoo aaminsan hawsha wax ka culus oo ka weyn inaadanba aadan qaban ama aysan ku soo marin. Marka rahdu hadda halkan wuxuu ka dhigan yahay hawshaada ugu weyn ee ugu culus inaad ku bilowdid oo aad iyada cuntid oo iyada qabatid oo dhammaystirtid. Waana hawsha ay 90% tahay inaad dib dhigatid, laanna goorta wax culus yihiin waxaan dhahaynaa hadda waqti uma hayno, hadda waqti kalaanu qabanayna, waqti kalaanu imaanayna inta badan. Waana hawsha ama qodobka noloshaada saameynta ugu weyn ku yeelanaya. Marka waxaan doonayaa wax yar inaan ka dhex baxo buugga oo aan Tim Urban in la yidhaahdo oo barnaamijkan aada u sharaxa procrastinationka, hawsha dib u dhigashada. Marka labada garaaf waxaan usoo qaatay: hawl baa lagu diray, assignment ama thesis baa haysataa. Maalinka ugu horeysa ama isbuuc ugu horeysa maskaxdaada waxaa ku jira inaad saa u qabanaysa. Bisha koowaad laba chapter, introduction, literature review, saana u qabanayaa, inaad saas aad ku dhamayn doontid. Laakiin this is the reality. Saan u baashaalayna oo aad hawlahaaga u wadatid baa isbuuc u dambeysa, warqad yar ha ahaato ama hawl weyn ha ahaato, report oo aad meelsha ka shaqaysa u gudbinaysa ha ahaato, maalinta ugu dambeysa ama saddexda beri u dambeysa waxaa u shaqaynaysaa sidii lo-odii. Okay. Marka isagu wuxuu sii gelayaa maskaxda qofka hawlaha dib dhigta. Wuxuu marka introduce gareeya ama uu noo soo bandhigay laba character ama laba dareen oo shucuur oo insaanka qalbigiisa ku jira. Mid waa daanyeerka yarka, midna waa midkaan qaliirka ah, diiqa aan u bixino. Marka kan daanyeerkaa waxyaabaha uu ka fakerayo oo markasta ku push garaynayo, kugu riixayo, waxa weeye easy and fun. Wuxuu ku leeyahay: "Sheikh, waxyaabahan waan qabanaynaa hadda, heesa iyo howlaha yaryar iska sii dhegaysto, waktigaaga qaado." Kana waa rational choice maker. Wuxuu og yahay waaqaca iyo xaqiiqda. Waa maskaxdaada sida dhabta u fakeraysa oo kule waxaan waa inaad qabatid, qof weyn baa tahay, ciyaal maahay, waxaan inaad kala nidaamisid oo waqti u kala googoysid oo aad saa u qabatid weeye. Marka waqtiya waa jiraan dee qof caqli badan oo labadaba isku wata oo wixiisa wata, laakiin 90% dadku waqtiga badan waxay ku dhumayaan easy and fun. Ma garatay? Marka halkan oo kale waa kana steeringka kana haya normal oo wuxuu ku leeyahay, for example, hadda way waqtiga ugu wanaagsanaa oo aanu shaqada bilaabi lahayn, goortaasaa computerkaaga usoo qaadatid oo fariisatid, tiraahdo akhri. Kan yar baa kaa hoos hadlaya, kaa dhex hadlaya: "No, kaadi, waxa weeye waqti baa haysanaa, isbuuc baa haysataa, bil baa haysataa, maxaa iska waalaysaa?" Marka waxaan doonayaa inaan tusaaleyn yar aan ka gudbiyo. Goortaan arkay midkaa midigta xiga, this is kanaa hadlaya, kan yar baa hadlaya. Waktigaas aad baan ugu qoslay, laanna waa waxaan anigu sameeyo. 2da habeennimo oo kale, labada inaan seexdu ahaa qorshahaygu. 10 daqiiqa markay ka dhiman tahay baan fiirinaya. Waxaan dhahay: "Okay, YouTube baa waxaan ka daawanayaa video 10 daqiiqa."
Goorta waktigaas ay tahay baa waxaan samaynayaa inaan seexdo. Hadda waxaa tahay waqtigii oo la dhaafay, markaasaa waqti kale sii qabsanaya. Alarmiga saas kalaan samaynaa. Marka kanaa kaa qaadanaya waqtigii. Gabadh baa saas kale iyadan maalin ka sheekeynaysay goortii iyadoo essay lagu leeyahay in ay rabto inay qorto, goorta qalinkii soo qaadatay buuggii oo ay saa istiri u bilow, kan yara daanyeerkaa wax u sheeg sheegay, waxay aragtay cidiyaheedii dhaadheer. Waxay tiri, "U kaadi, cidiyahan dhaadheer ani wax ma ka qori karo, waa inaa iyaga jaraa." Cidiyihii bay jartay. Kadib qorshe kale ba dhigatay: "Okay, berri anaa kuwafoor aada hawlo kale gashay." Mararka qaybtooda waa common, ardada dhan waa waxay sameeyaan. Adoo isla YouTube wax yar ka fiiri, waxaa is arkaysa hadhow 3 saac kadib adoo Tom and Jerry daawanaya. Maxaa meeshaa see ku imid? Marka waajibaadkaasoo kale waxaa imanaya character saddexaad, kan guduudka. Marka isagu wuxuu u baxshay panic monster. Waa deadline-kii. Goortii loo sii dhow yahay waqtigii deadline-ka ahaa buu ka oranaya, "Ka kac meesha, waa ceebaysan tahay, maadadaa ku dhacaysaa." Kuwii kalena qayle iyo buuq bay isku darayaan. Kanaa kusoo laabanaya, steeringkii qabanaya, rational choice-ka ahaa, saasa hawsha ku bilaabaysaa. Laakiin what if there is no deadline? Hawlaha keliya maaha waxaan macalinku kaa sugayo, shirkadu kaa sugayso ee deadline kale. Awayo riyooyinkaagii, familiga inaad xiriirisid, riyadaadii ciyaalnimada ee ahayd inaad buug qortid, film samaysid, caafimaadkaagii, waxyaabaha deadline ma laha. Iyagana waxaas way kasii shisheeyaan. Iyagana wax ugu fogow, meel fog baa geynaysaa, aad usii fogeynaysaa. Marka meesha sartu ka quruntay runtii waa halkan. Waxaana ku khasban tahay inaad deadline u samaysid iyagana. Marka waxaan u gudbaynaa afar qodob aan kasoo qaatay buugga. Qodobka u horeeya, set the table, inaad jadwal degsatid weeye. Jadwal inaad degsatidna waxaa ka horeysa clarity. Soo laabo, clarity, inaad waxa aad faraha la gelaysid ama aad lugaha la gelisid aad og tahay. Waa in muhim weeye inaad goortaad jadwal degsanaysid mawduucaaga, riyooyinkaaga, waxa qoranaysa ay ku cad yihiin. Adoo mugdi mugdi iyo ama ku jiro dilemma iyo labalabayn kugu jirto, waxba ma habeen kartid. Marka stepskan raac buu leeyahay. Waxaad rabtid go'aanso, qor, deadline u samayso, waqtigaas waqtigaasaan ku fulinaya hawsha. Haddii la doono sub deadline usii samayso. Organize the list. Mararka qaybtood waxaa laga yaabaa inaad qoratid list dheer oo ah riyooyinkaaga ama hawlaha rabtid inaad sanadka qoratid. Organize garee, waxa u kala saraysiisaa siday u kala muhiimsan yihiin. Hadhow take action, dhaqsada ficil samee. Laan intaa waa dhammaanteen wax waan wada qornaa sanad new year resolution baan qornaa, miiskaa lagu ilaaba. Waa inaad wixii bilowdid. Ta u dambaysana waa inaad maalin kasta samaysid wax yar, tallaababa ha ahaatee, kuu dhaqaajisa qorshihii aad samaysatay, himiladaadii iyo hadafkaaga ahaa. Wax weyn yar qabo, wax weyn maaha, wax yar qabo, kuusii gudbiyo, kuusii riixa dhankaas. Waxaa kaloo isticmaali kadhaa haddii aad dabeecad wanaagsan oo inaad hawlahaaga fulisid, 3D habit formation. Waa decision, discipline iyo determination. Go'aan inuu qofku leeyahay iyo discipline ay kaa go-an tahay waxaan aad bay muhiim u tahay. Sondrich anomaly. Marka haddii aad rabtid inaad dabeecad cusub samaysid, aad rabtid inaad gym bilowda, aad rabtid inaad akhris samaysatid, waa inaad wixii aad naftaada ka ballan qaaday, aad qoratay, aad go'aankii ku socotid. Plan every day in advance. Tanna waa qodob kaloo muhiima oo buugga uu ku sharaxayo Brian Tracy. Marka wuxuu leeyahay, sidee maroodi loo cunaa? One bite at a time. Yacni hawlaha kor baanu ka eegnaa, markaas waxaa dhahnaa thesis waa wax weyn, inaad business build waa wax weyn, laakiin haddii aad isaga kala jarjartid, qayb qaybisid oo aad piece yarba mar qaadatid oo aad xalisid, wax weyn ma aha. Goortaad thesiskaaga ka fekeraysid, thesis dhan ha isku oran. Waxaad samaysaa kala yaryaree, maalin inaa mawduuca questionnaire-ka, maalin literature review, habsaa u kala qaaqaad. Businesska sidoo kale. Rulekan isaguna aad buu muhiim u yahay, 80/20. Wuxuu fikirkani leeyahay 20%, 20 of your clients account for eight of your money. Haddii aad shirkad leedahay oo kale, 20%ba waxay kusoo gelinayaan faa'iidada. Dharkaaga 20%ba 80% aad gashataa. Wuxuu ku leeyahay effortiska labaatanka aad samaysid baa waxay soo saardhaa jawaabta ama resultiska 80%. Tusaalahaan usoo qaadno degmadan Faatax, dhalinyaro ganacsataa yaryar oo qaybtooda aan filayn meesha joogaan baa jooga. Waxaa laga yaabaa qof dhalinyara maanta ganacsi halka ka bilaaba inuu qabto 10 shaqo, 10-kaa shaqo inuu bidaarta beero, inuu arday scholarship usoo saaro, usoo saaro waxbarasho, sigoortay waxa inuu sameeyo. 10-kaas haddaad fiirisid, isaga weydiisid, laba ka mid ah waxaa laga yaabaa faa'iidada soo gasho dhan 90% inuu ka faa'iido. Marka isagu wuxuu ku leeyahay 20-kaa focuska saar, sideed kala 80 kala tuur.
Marka eat that frog marka ku leeyahay, frogga laga hadlayo waa wax ugu muhiimsan, ugu faa'iidada badan oo qiimaha agtaada ku leh oo ku muhiimka. Waxyaabaha kale waqti aad ku dhimis jaab dhaaf, 20-kaas percentage-ka focuska saar. Methodka kale oo number 6 waxa weeye ABCD method continually. Aad buu muhiim u yahay. Waxaan filayaa dhammaantiin inaad maqashan. Qof kastoo ardaya inuu isticmaalo waa daruuri. A waa waxa ay tahay inaad must samaysid. Goorta aad haysatid jadwal dhan oo shaqaa oo berri kuu taala, saan u kala saar, ABCD meel ku qoro. Waxa ay waajib tahay inaad samaysid berri oo haddaadan samayn ciqaab weyn kala kulmaysid muxuu yahay? Waa hawshaas iyo hawshaas, iyada same. Ta ku xigta waa should, waxyaabaha ay daruuri tahay inaad samaysid laakiin ciqaab weyn aadan kala kulmayn haddii aadan samayn maxay tahay? C waxa weeye waa wax nice ina way fiican tahay inaad saaxiibkaa soo booqato, qada la soo samaysid, laakiin waxyaaba aad haddii aad iska dhaaftid inaa ciqaab weyn kala kulmayn. D waa taskiga aad qof u dirsan karaysid adoo aadan de energygaaga iyo waqtigaaga dhumin ba. Waxaa oran kartaa, "Hebel airportka ka soo qaad, xalimaad soo degaysay." Ma garat? E task waa mid ah isagaba aysanba ahayn isu taskiga ku jiro oo aan muhiim ahayn. Saa marka goortaa qorshahaaga u dejisid, ABCD ka dhigtid, waxay noqonaysaa hadhow isugu soo ururaysaa labadaa hore inaad qaadatid, waxyaabaha kale yani waqti badan aadan isaga dhumin. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, buuggu nuxurkiisu waxa weeye sidee raha loo cunaa buu ka hadlay. Qof kastana raha wuu leeyahay oo howlo waaweyn baa sugaya. Waqtigan maanta la joogo ee aadka, haddii Ilaahay ogol yahay, u ah mashquulka oo tiknolojiyadda iyo howlaha, waxaa loo baahan yahay inaad waqtigaaga maareyn karaysid. Marka waqtigaaga saa u maaraysid oo howlahaas kuwooda ugu muhiimsan waa inaad soo dhigtid meeshooda koowaad, qeybta ugu horeysa aad soo dhigtid. Marka buuggu waa buug sidii buuggii ka horreeyay oo kale self help ka hadlaya oo ay tahay momentigan beri himiladaada iyo ka hadlaya hadafyadaada fog iyo kuwa dhowba. Waxaa u baahan tahay marka inaad dooratid waxyaabaha ugu muhiimsan. Maxaa kuu muhiima? Haddii aadan waa caadi dhalinyaraa layahay mararka qaybtooda inay caddayn yininka bitag jikrdheeg qaado qor. Waxaa u baahan tahay ku muhiimka inaad soo saardid, iyaga bilow immediately, single handedly waa inaad ku shaqaysid. Haddaad wax muhiima soo qaadatay, 100 kaloo shaqaha ku dhinac bilaabin. Waxaa muhiimka ah waqtiga badan sii, one step at time. Adduunku waxa weeye inaad hal mar wixii wada dejin karaysid maa sidii maroodigii. Waxaa isku daydaa inaad waxay hadba tallaabo yar qaadid, wax yar hadba qabatid, finish it. Waxaa bilowda qabyaha uga tegin. Dhalinyarada kala bar ciladaasa haysata. Waxbay bilaabayaan, business buu bilaabayaa, buug buu bilaabayaa, aaraa iyo fikir baa kusoo dhacaysa, qabyuu uga tegaya barnaamijkuu bilaabay. Dhamaystir. Aad baa umahadsantihiin.